Guddida ka hortagga Covid-19 ee Somaliland ayaa maanta waxay gobollada dalka u kala direen agab caafimaad iyo gaadiid tiro badan oo loogu talagalay wacyigelinta xanuunkaasi. Munaasabadani lagu kala dirayay agabkani caafimaad iyo gaadiidkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Bede, isagoo sheegay in Somaliland ay soo gaadheen qalabka shaybaadhka ee xanuunka Covid-19.
Markan sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa waddamadan saaxiibadaan nahay oo runta marka laga hadlo na siiyey gacan weyn oo la xidhiidha la dagaalanka xanuunkan. Iminka mar dhowna diyaarad baa soo fadhiisatay kale oo sida qalabkii ugu muhiimsanaa ee ah qalabkii shaybaarka ee xanuunkan lagu baadhayay. Kolley iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa waxa weye waxtar wanaagsan. Adduunyada iminkana waxa lagula dagaalamaya waa wacyigelin iyo qofkii laga shakiyo oo markaba la shaybaaro, ciddii la kulmayna baaritaan lagu sameeyo. Taasaynu inaguna aynu raacaynaa, iminkana aynu ku jirnaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, gaadiidka iyo warfaafinta.
Runtii waxaa maanta sharaf inoo ah inaynu isticmaalayno gaadiidkii qarankanu lahaa 95%. Runtii iminka halka gaadiidkanu isticmaali doona waa 62 gaadiida ay dowladdu leedahay. Halkan imika waxaa ku diyaara 45 gaadhi. Qayb ka mid waxay noqon doontaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, gaadiid aynu ugu talageli doonno hadday duruufaha qaar inagu yimaadaan emergency inay u shaqeeyaan. Gaadiidna imika waxay u bixi doonaan, hadduu Alla ka dhigo, wacyigelinta.
Gaadiidkan waxaa loo ambabixinayaa oo ay tegayaan dhammaan gobollada dalkao dhan iyo degmooyinka Boorame, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco. Ayaguna waxay diyaarinayaan gaadiid ilaa iyo dhowr iyo toban gaadhi ah oo degmooyinkooda ay kaga howlgalayaan sida degmooyinka u kala yaro gaadiid badan yihiin. Gaadiidkaas waxa ay qaadanayaan qalabka halkan yaalla oo ah tilmaamihii wasaaradda caafimaadka ay soo diyaarisay.
Xigmadda ugu weyn ee halkan maanta arrintan laga leeyahay waxa weeye in ummadda reer Somaliland loo sheego xanuunkan dilaaga ah waxa keliya lagaga hortegi karaa inay tahay inay dadku aqbalaan fariinta dhakhtarada iyo fariinta wasaaradda caafimaadka iyo soo gudbinta wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Totalka inta baabuur ee u baxaysa degmooyinka u kala baxaya dalka waxa weeyaan 62 baabuur weeyaan, 62 gaadiida. Waxaa gaadiidka intaa leeg aan u dirnay in fariintuu gaadho dadkeenna baadiyaha jooga oo ay howlwadeennada baabuurta saaran ay gaadhsiiyaan fariin isku midna loo gudbiyo dadka. Waxaan gaadiid walba la saarayaa warqadaha wacyigelinta calaamadaha ah oo looga imanayo oo kala duwan baa la saarayaa, saabuuntii baa la saarayaa si tuulooyinka, iyadoo horeba wasaaradda caafimaadka u qaybsan runtii saabuuntaasi oo ay nagu caawisay hay'adda UNICEF. Haddana iminkana waxaan kole dee gaar baabuurtiisi ay sii baxayaan, baabuur walba afar kartoon la iska sii saaro, tuuladii aan waxba gaadhin, tii hore waxu gaadhina waa la arkay, tii aan waxba gaadhina loo la gaadhsiiyo. Taa macnaheedu waxaan leenahay dadka loo tegayna waxaan leenahay iyadoo horta waxaan leenahay shaqaalahan ama howlwadeenahan ka baxaya xil weyn baa saaran, fariintaa qaranku u dhiibay inay sideeda u gudbiyaan yaa saaran. Ummadda reer Soomaalida ee loo tegaya ee tuulooyinka kala gedisan iyo degmooyinka kala gedisan ku noolna waxaa saaran inay fariintaasi markay u tagtay sideeda u qaataan, ay dareemaan culayska xanuunkaasi leeyahay. Xanuunkaasi xanuun dawala maaha, waxaa la ogaaday xanuunkaasi waxay uu leeyahay keliya waa ka hortag.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.